Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada channelkayga Aamina Beauty. Adduunka meel kastaa ka joogtin waani salaami. Asxaabta badanaa maxay soo dheedaan story ila tali soo geli channelkayga, wax kale kusoo dar. Finally is here. Maxaa la story aan maanta nii hayaa inaan ila share garaysto storygaas. Markanoo gabadha way fiirsan doontaa channelkan, commentka hoos wax kas ugu soo qor adviceka iniga sii doonteen, anigana advicekayga intaan ku darsan doonaa. Abaayadan maxaa lalahay magaceed asliga masoo sheegana wadankay ku nooshahay bis maxaa soo sheegana, magacaan u bixi doonaa. Gabadha maxaa bixinaa Sumeya. Sumeeye maxay dhahday? Aniga 25 sanaan jiraa, maxaan kusoo koray wadankan oo Yurubaan kusoo koray, anigoo maxaan imaaday oo 5 jir ay saas dhahday. Marka Sumeeye maxay dhahday? Maxaa isoo korsatay hooyadeedii iyo walaalkeyga iga weyn. Hooyaday iyo aabaheen maxay kala tageen anigoo oo ilmo yar, anigoo ilmo yariis aan nahay aan ka tagnay wadanka. Marka jugta dhacana waan kasoo qaxnay oo ahay wadamahan Yurub baan soo galnay. Soo aabo muxuu guursaday? Naa kaloo guursaday. Hooyo woo furay anagoo ilmo yaris aad aan u yarnahay oo naa kalo guursaday, hooyona waa furay. Marka hooyadeed waa single mother. Sumeeyo hooyadeed waa single mother waaye. Soo iyada hooyadeedaa soo korsada, waa hooyo koris iyo maxaa laha walaalkeedaa soo korsatay. Soo aabaheeda maxaa laha ma arkin, iyadoo maxaa ku dambeeyay oo cunug yariis aad aad u yarta oo 5 sano ah aa ugu dambeeyay agaaranmaha inay aragto aabaheeda. Sumeeye saasay noogu soo sheekeysay storyga. Storyga maxaan ka bilaabeynaa? Sumeeye maxay dhahday? In aabo naa kaloo guursaday, wadankii oo joogaa, anagana wadankaanaa joognaa. Hooyo weligeeda nin ma guursadin, sideeda ku joogtaa ee dhahday. Aniga 25 sana aan jiraa. Marka maxaa la gabar oo maxaan ahay oon wax soo bartay oo iskuul tagay, aan wax aan bartay oo waxbarasho aan soo qaatay aan ahay ee dhahday. Soo maxaa dhahday? Walaalkeygii oo naga weyn aa isoo korsaday dhahday. Walaalkeena ana biilaya, wax kasta noo suubiya, aniga iyo hooyo wax haddaan u baahannahay, haddaan meel aan u baahannahay, sigaa wax kasta noo sameey jiray. Soo maxaa la aabo wax dhan managa ogeynin dhahday. Haddaa wadanka marka hooyo ay kala tageen war managa haanin, muxuu guursaday? Naa kaloo guursaday. Soo Sameeye maxaa dhahday? Hadda aniga waan soo weynaaday, gabar weynaa naqday, waxaana bartay. Riyadeed maxay ahayd? Ina ana wax aan barto oo meel aan maanta aan iska soo saaro oo hadhow markan dalkeeni wadankeena inaan wax u qabsado, anigana marka noloshadeeda wax aan isku qabsaday, ilmaha dhala doono waxna u qabsaday iyo waalidkeygii. Sumeeye saasay dhahday. Sumeeye maxaa dhahday? Maalin maalin kamid maxaa isbaranay? Wiilaan isbaranay dhahday. Wiilkaan isjeclaanay. Wiilka dhahday waa wiil oo degan oo fiican oo maasha Allah tabaarakallah ee waaye dhahday, oo waxa bartay oo kusoo koray usigana wadankan Yurub oo ila koraya dhahday. Maxaa lahay? Wiil oo maxaa waay oo familkayga xishmeeya oo anigana xishmeeya waaye dhahday. Maxaa dhahday? Wiilkiaan isbaranay, wiil oo diinkiis aqaano, salaadiisi, wiil oo maxaa oo xamaashto waaye, wiil oo waxa bartay waaye dhahday. Soo maxaa lahay? Wiilkaana markan xagdhaaf masoo wax masoo dhaafaya dhahday. Sumeeye maxaa dhahday? Maxaa lahay? Wiilkan marka oo aan isla kulanay, aan is baranay, muxuu dhahay? Aniga shukaansi iyo waxaas markan isjijiid iyo waqti dheer marabi, guuraan diyaar u ahay. Sumeeyana iidan maxay dhahday? Anigana guuraan aan diyaar u ahay. Maxaa lahay? Ma doonayo inaa oo relationship oo maxaa lahay saaxiib ah, maxaa rabaa inaan is barano, intaas guurkeeni dhaco. Soo Sumeeyen aroos weyn waxaasina marabto. Sumeeye maxay bartay? Wiilkii ciddeeda u keentay. Maxay bartay? Hooyadeedii iyo maxay bartay? Walaalkeeday bartay. Soo markay ay bartay Sumeeye ciddeeda, ciddii maasha Allah, maxaa la walaalkeeda aad aad ugu halay wiilka. Hooyadeedana markano Sumeeye maxaa dhahay? Hooyadii aad aad ugu hashay, wiilna saacideeye waaye. Wiil oo ma aho soo baxay dhahaa balaanka geey hadoo oo outing haddaa maxaa lahaa balaanka oo israacina, walaalkeyga i raacaa. Wiil maxaa waaye ciday xishmeeya waaye, wiil oo ma aho gabdhaha balaanka oo kusii sito ma aho. Haddii oo haddaa casho oo rabo inuu igeeyo, hooyo dhahaa, hooyona soo raac. Maxaa lahay? Markas qof inuu nala joogo waaye, hooyo soo wadaaya mise walaalkeygu soo wadaaya, waa israacinaa. So wiil aad u fiican, wiil oo qalbi fiican waa, muxuu ka dhashtay cid aad iyo aad u fiican uu dhashtay. Marka maxaa dhahay Sumeeya? Aniga maxaan jeclahay aabo jeceelkiisi. Aabo weligeyga ma arkin, anigoo cunug yar a igu dambeeyay. Aabo maxaa lahay? Aniga waalidkeygii dhahday aad iyo aadaan u jeclahay dhahday, waxaana aan qabsalayna ma ogiya dhahday. Hooyo maxay diyaar maanta u tahay dhahday inay igu darto iyaarkaani aan isguursano. Walaalkeyga diyaar muxuu u yahay ina wiilkan igu daro. Maxaa laha abtiyaalahayga dhan, ehelka dhan iyo macal maxaa habyarteeda meel wadankaa nala joogaan dhan, familka dhan nala joogaan, maxay maanta raalli ay ka ahayaan inay wiilkan ay igu daraan.
Maxaa lahay, aan wiilkan aan isguursano, waa wiil fiican, waa sidaan u dhahay, wiilkana wax xun ma qabo, wiil wax barta waay, wiil oo maxaa la diinkii barta waay, cid fiican oo ka dhashtay, cid dadka jecel ah oo ka dhashtay. Soo Sumeeye maxaa dhahay, aniga wiligay riyaday maxay tahay, dhahday, inuu aabahaygii haddii liisoo doonto inuu aabahaygii i bixiyo, aabahaygi meesha inuu joogo, aabahaygi nikaax inoo fadhiyo aan jeclahay. Soobay dhahday, maxaan sameeyey? Aabbaan wacay. Aabbo markaan wacay, aabbo aan dhahay, wiilaan isjeclaanay. Wiilka markaa isjeclaanay, wiilkii maxaa la dhahay, muxuu iga rabaa? Guuruu rabaa inuu iga guursado. Anina waan jeclaa, isaguna waa ijecelya, guur xalaaluu rabaa. Maxaa rabaa wiilka inaa isbaratiin. Aabbo markaasoo muxuu dhahay, adiga wiilka aan bartay muxume, wiilkiiyoo ka dhashtay, wiilkii yaa waay? Markaasaa maxaa dhahay, aabbo, wiilkan waa wiil wax bartay, kii lamaad waa wiil oo Soomaali ah, waa afka Soomaali ku hadla, cid Soomaali ka dhashtay, dad Soomaaliya dhaleen. Markaasoo muxuu dhahay, mayoo dhahay, dad Soomaali hadda ka dhashtay mis maxaa lahay oo din aqaano wax aqaan, aniga shaqadeydii ma oo dhahay. Aniga oo dhahay, wiilka maxaan rabaa inaa ogaado laftiisa meesha ku imaado, qabiilku iyaan rabaa inaa ogaado. Marka Sumeeye kisawey khoshuucday. Markaas maxaa dhahay, aabbo ay dhahday, hadda wadanka oo hadda adduunka la joogay dhahday, qabiil woo dhammaaday. Qabiil ebelaa wax oo sheegi jira, wax oo dari jiray, laakiin hadda qabiil waa laga baxay. Meeqa sano oo wadankeena markana oo jugta ka dhacay qabiil daraadiisa. Marka maxaa lahay, wiilkan marka waa wiil islaan ah oo muslim ah waay, oo diinka islaamka haasto waay, oo dad fiican oo ka dhashto waay, oo afka Soomaaliga ku hadlo waay. Qabiil wuxuu sheegaya malo. Aabihii markaasoo muxuu dhahay, adigoo ii sheegin wiilkan qabiilkiisi, anigoo dhahay xaaraanay ka tahay inaan ku bixiyo. Markaas Sumeeye maxay dhahday, aabaheed aaba jeceel ahaaya, wiligeedi iyadoo cunugiriisa ugu dambeeya aragnimaha aabaheedii. So markaas maxaa lahay, Sumeeye maxay u tagtay hooya un tagay dhahday. Hooya maxaan u dhahay dhahday, hooyoy, maxaa la aaba saano dhahay, maxaan qabsadaa? Aboobahaygaan u tagay dhahday, walaalka iga weyn ah, walaalkayga iga weynaan u tagay dhahday. Walaalooyan dhahay, aaba saano idhuwaa, maxaan sameeyaa? Markaasaa muxuu dhahay hooyo, markaas maxaa dhahay, usheeg dhahday wiilka laftiisa ee aniga wiilka wiligaygaba ma weydinin qofka ka dhashtay. Markaasay aabihii u tagtay. Aabihii markaan u tagay dhahday, ogaada Sumeeye idan laf kale ka dhalatay oo Soomaali ah, usigan wiilkana laf kale ka dhashtay. Aabihii marka muxuu dhahay, wiilka qabiilkiisa ii sheeg. So maxaa dhahday, wiilka qabiilkiisa u sheegay. Anaga meeshan qabiil marabna, laakiin storigiisa igu soo dartay aan u sheegaa. Iyada maxaa dhahday, aniga Daarooda ahay, wiilkan waa Habar Gidar. Okay, wiilkan waa Habar Gidar waay. So maxaa lahay, Sumeeye maxaa dhahday, aabbaan u tagee, waan wacay. Markaasaa maxaa dhahay, aabbo, okay, wiilka waa Habar Gidar. Markaasaa aabbo muxuu wuu ashxaatay. Markaasoo muxuu dhahay, anaga u dhahay, yaa anaga dadka aan ka dhalanay wiligeena mala daaqulin, maxaa lahay, qabiilkan wiligeena ma guursanin, qabiilkan mana la daaqulno. Maxaa lahaa, muxuu dhahay, xeewaankan xeewaankoodii misdaaqulaan camal, basically saasoo dhahay aabihii. Markaasaa Sumeeyey maxay dhahay, laakiin aabo, wiilkan wiil aniga aan jeclahay waay, kii kal qabiil wuxuu taray ma aho, waa wiil muslim ah. Aabihi muxuu dhahay, Habar Gidir hadduu haya wiilka, qabiilkani qabiilkiisa misdaaqulaan. Kii lamaaduu dhahay, far duco far inkaar le qaadalisa, wiilkan ma guursalaysa. Aniga wiil anigaanba kuu haaya, wiilaan rabaa inaan kugu daro aan kuu haayaa. Sumeeyaha marka maxay dhahday, haye aaba, wiilka adi igu daris aan qaataba maxume, aniga ducadaayan qaadalaaye ee wiil maashe igu daray. Markaasoo muxuu dhahay duqa, maxaan kugu darayaa eedadaydii wiilkee dhashay aan kugu darayaa. Marka ogaada, eedada marka la dhahoy waa aabbaha naagtoo qabo ilmahee dhashay oo nin kale kasoo dhashay before duqa Sumeeye aabaheed guursanay. Ida nin kalaa qabo jiray gabadhaas, ilmo kale maxay usoo dhashay, nin kale usoo dhashay. Kabacdi loo guursaday Sumeeye aabaheed, markaas loo guursaday naagtan. Markaasoo muxuu dhahay, eedaday yaa wiilkeedi aan aniga ku jeclaaday, aan wiilkaasaan kugu darayaa, ee ducaday haddaa rabtaa markano wiilkaasaa guursanaysaa. Sumeeye way oosay. Maxay dhahday, waan ooyey, waxaan qabsadaan waaye, waxaan sheegaan waaye. Hooyaan u tagay. Hooyo, aabo muxuu dhahay, saansaanoo idhahay, qabiilkana qabiilkan bisdaaquni see camal. Habartay markaasay maxay dhahday, gabadhay dhahday, maxaa lahay, Qabiil waa laga tagay dhehda, qabiil wadanoo burburiyo, qabiil dadoo burburiye, qabiil wuxuu keenaya ma lehe. Yaa wiilkan anigaana kuu jeclaaday, adigana waa soo jeclaatay. Wiilkan markana aan lagugu darayaa aabba hadalkiisi halkaan iska dhig, anagaa ku bixiyeena. Sumeeye maxay dhahday? Aniga maxaan jeclahay inuu aabahayga golgolkeyga iyo meesha inuu soo fadhiisto nikaaxeyga oo isiga inuu i bixiyaan aan jeclahay, because Sumeeya kaligeeda gabirka ah guriga oo hooyadeed dhashay. Markaasaa maxaa lahay, walaalkeeda muxuu dhahay? Wiilka anagaa kuu daraynaa, aabba hadda ku bixinin, markiinu aabba dorabin anagaa ku bixi karnaa, waxaasina wax weyn mo. Marka Sumeeye waxay qabsatay waase, waxay sheegtay waase. Aabihina muxuu hadda u taaganayaa? Far ducaa qaadalaysaa mise far inkaaraa qaadalaysaa? Wiilkaasaa dhaafaysa. Wiilkan markiino Soomaaliya inaa imaadaa, wiilkan lagugu daraya, wiilka eedadeed dhashay oo aabaha qabo waaya, aabaha naagtuu qabo oo ka dhashay, maxaa lahay, igaarkaas oo ninkal kasoo dhalay oo rabaa inuu ku daro. Wuxuu ri Soomaaliya imaadaysaa, wiilkaana lagugu darayaa, kabacdi Yurubkaagaa oo noqolaysa, wiilkaanaa keensanaysa, ducadii daartaa kaasaa qaadanaysa. Haddaa inkaarkeygin aan rabtaa markinoo dhahay, horyaa usii baxaysaa, ninkaasaa raacaysaa. Marka hadda Sumeeyo waxay suubisay ka sugaysay, maxaa lahaa, waalidkeedii, aabahe, maxaa lahaa, hooyadeedii iyo walaalkeedii diyaar maanta maxay u yahay wiilkan ina ku daraan iyo abtiyaalaheedi inaa lagu daro, ay raalli ka aheen, ay ku farxsanayaan. Habarta maxay dhahed? Anaa kusoo korsada, hooyo gurisaa tahay, aaba weligaaga ma arkin, anigaan ku bixi kalaa, walaalkaagaa joogaa maanta, walaalkaaga ku bixiyaa. Sumeyna maxay rabtaa? Aabaheeday rabtaa inuu oo bixiyo oo dhaho gabadhii waan ku bixiyey, orod wiilkaas guurso. Marka mana rabto wiilkan oo maxaa lahaa eedadeeda dhashay. Soo asxaabta, storyga waa kay. Okay asxaabta, sidaa ujeedina waa story oo cajiib ah waaye oo is so difficult ah. Aniga horta maxaa lahay, advice haddaan ku darsanayo Sumeeyo, storygeed meeshaas kusoo gagabisiyo ahay. Sumeeye maxay rabtaa? Noloshadeed inay iska goyso, kab iska siisay rabtaa. Maxay qabsataa? Maxay suubisaa? Maxaan suubiyaa? Inagani weydiiso advice. Maxaan suubiyaa? Ducada aabahayga maan qaataa? Ninkaas oo maan guursa? Soomaali maantaga aan guursadaa aniga, laakiin wiilkanaan jeclahay, aabahayga golgoshayga inuu fadhiistoo rabaa, inuu fadhiistaan rabaa, isiga bixiyo. Marka maxaan qabsadaa? Wiilkaana wiil fiican waaye, wiil oo diinka kasaa waa wiil i jecel waaye, wiil dadkiisa jecel, wiil dadkayga jecel waaye. Maxaan qabsadaa? Hooyadeed iyo walaalkayga raali maanta maxay diyaar u yahaan inay wiilkan igu daraan, mis aabahayga ducadiisaan qaada, hooyadayga hadalkood dhan, waalidkayga inta isoo koriyay isoo barbar inaa iska dhaaf iyo wiilkan ma xagga tagaa? Laakiin anigay dhahday wiilkaas walaal ahaana u kasaya, weligeyna ma arkin. Maxaan qabsadaa? Noloshaday dhanaa nacay, ani dhanaa is nacay, haddaa inaa isdilaan rabaa. Maxaan sameeyaa? Advice isoo siiya. So waa kay. Soo sameey. Ana maxaan ku dheh lahay? Naftaan markano Ilaahiya qaadi karaa, naftaana markano hagoonin. Okay, ani kaasaa ku dheh lahay. Kii kale maxaan kugu dara lahay? Maanta hooyadaaya kusoo korsatay, maanta walaalkaaya kusoo korsatay. Maxaa lahay, of course waalid anaga dhanaa jecel, maxaa hooyo aabo, laakiin dhibka jira maxaa waaye? Aabahayga usigama kusoo korinin, usigana xaqa kugu lahiya. Maxaa lahay, ani ahaanimo advice maxaa kugu darsan lahay? Aabahayga wiilku adeerku ehya inaad diidaa, because maxaa lahay, ani ahaanima maxaan dareemaya feel disgust because of aabahayga hadda ilmahoo dhalay, naagtas ka dhalay iyo ilmahaas isku hooyo waaye, isku hooyo. Adina aabahayga ilmahaasoo naagtaas ka dhalay isku aabbaa tihiin. So marka maxaa lahay, an maxaan ku dhehi lahay, maxaa lahay, wiilkan ku jecel, maxaa lahay, qofka baniaadanka inuu ishiisa la galo ma fiicno, oo maxaa la xaq laga gala aan ka wadaa, oo laga galo xaq ma fiicno. An advice ahaan haddaan kusiiyahay, maxaan ku dhehi lahay? Hooyadaada iyo walaalkaaga warkooda maqal, ducadooda qaado. Wiilkana waa isjeceshin, cidaana way jeclaadeen aad aad. Wiilkaas guurso, xaqan ha ka galin iyaarkaas. Aabahayga markano wiig camal, isbuuc camal, bil camal, 2 bil camal wuu ka hinaaqsanaa doonaa, kabacdan caadiyu noqon doonaa. Wiilkaas kalen aqoon ma u leeday, weligaaga ma arkin, mana la hadlin. Dhib weyn isku soo jiidaysa iska dhaaf.
Qabiilan markana wuxuu taraayo adduunka ma jirobo. Maxaa lahay, qabiilka aadi rabtaa ahaa mise qabiilka usugi rabo ha ahaado. Maxaa waaye muhiimka? Maxaa anaga inaan ban aadan anaha, qofka inuu ban aadan aya oo Ilaahay uume waaye. Maxaa lahay, wiil haddana oo Muslim oo islaan afka Soomaali kula hadlaa waaye oo diinka haasto. Maxaan ku dhalahay, wiilkan oo iska guurso, walaalkaaga ku bixiyo, abtiyaalaha ku bixiyaan, adeerahayga oo raaliga ka ah markana ku bixiyaan, maxaa la hooyada ha ku bixiso. Aabahayna isbuuc lama isbuuc oo maxaa lahay hinaaqsanaa doona, ka bacdin oo kayu noqon doona. Advice-kaas aan kusii lahay, wiilkan xaqiisa ha galin, because wiil ku jecel waa ciddaa jecel oo ciddiisana jecel, cid fiican ka dhashtay, adina cid fiican ka dhalatay. Aabahayga markiino meeshaas ku dhaafaan ku dhalahay, isbuuc mis maxaa la lama isbuuc ka bacdi sigaasoo fiicnaa doona. Okay, markuu soo noqdo waa isla hadli doontin. Maxaa lahay, intaas waqti dheer makuu hinaaqsanaadaya aabahayga. Maxaa la ani kaasa advice-kaas aan ku dhalahay, naftaana ha goonin. Naftaan markiino maxaa lahay, Ilaahay aa gooy kalaa, qof oo gooy kala ma laho. Waqtigaa markaa qoranta aa dhimalaysa, soo dembina ha isku galin, naf oo Ilaahay kusii ha jarin aan ku dheelahay. So aan advice-kaas aan kusii lahay. Iniga advice maxay sii leedeen? Sumeeyo Sumeeye advice maxay sii leedeen? Advice iniga rabtaa, maxaa dheh leedeen iniga? Aabahay hadalkiisa maqal, wiilkan raac maa dheh leedeen oo ku siiyey oo maxaa la ilma maxaa lahay eedadaa oo dhashay oo maxaa la aabahayga qabo, mis wiilkan aa wadankan aa kusoo kortay oo wiilkan aa ka baratay oo ciddaada oo ciddaa xishmeeyo raaca maa dheh leedeen? Maxaa iniga dheh leedeen? Aniga dhinacaan raacaan dheh lahaa, ciddan oo wiilka wiil fiican waaye, ciddaa aada u jeclaadan, kaasan iska dhaaf, aqoon muu u leeday. Ani saasaan dheh lahay. Marka iniga commentkiina hoos kusoo qora, Sumeeye intay ka akhri doontaa. Haddaa ka hesheena markano thumbs up suubiya, asxaabihiina la share garaysta, bellka taabta. Bellka macnihiisa maxaa? Video kasta aniga soo geliyo sidoo iniga nigu soo gaaro. Hadda maxaa rabaa inaan dhaho? Always stay chapipa. Hadda maxaa rabaa inaan dhaho? Mac salaama guys, bye.